Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ay iska kaashanayaan waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo bisha barakeysan ee Ramadaan su-aalo kala duwan lagu weydiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan aad kala socon doonto guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo su-aale lagu weydiinayo bulshada qaybaheeda kala duwan, su-aalahaasoo la xidhiidha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo muwaadinka ku guulaysta su-aashaasina la siin doono buugga dastuurka iyo sidoo kale qadar lacageed. Barnaamijku maanta waxaa idinka imanayaa magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Kusoo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, intaan isku imanayna barnaamijkan iyo barnaamij mid waxaa idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Ugu horreyn kusoo dhow barnaamijkan. Waa barnaamij su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaa lagu siinayaa buugga dastuurka iyo sidoo kale lacag. Su-aalahaas waa su-aalaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka weli ma akhriday?
Buuggaa dastuurka mee? Wallahi buuggaa dastuurka ma akhriyin.
Su-aashaan weydiinana waxay odhanaysaa: xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi qaran, afar xisbi qaran iyo laba xisbi qaran.
Waxa weeyaan, ana aragtayda waxay la tahay kama badnaan karaan saddex xisbi qaran.
Aad baad ugu mahadsan tahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Isuduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Gabiley baa garabkayga taagan, isagaa ku guddoonsiin doona abaalmarintaada.
Wuxuu ku guulaystay, jawaabtii si fiican buu uga jawaabay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan kaa rajaynaya inaad buuggaa wada akhrido. 130 qodob buu ka kooban yahay. 130-kaa qodobba wixii lagaa weydiiye dambe inaad adiguna hayn doonto, dadkana usii gudbin doonto ayaan kaa rajaynaya, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin buugga dastuurka insha Allah imkaan akhri doona. Buuga kale oo aan akhriyo badan way jiraan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Sheeg muddada loo xadiday inuu madaxweyne ku saxiixo mashaariicda uga yimaada golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Igu soo celi.
Sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexo mashaariicda ka yimaada baarlamaanka Somaliland.
Igu celi bal su-aasha.
Waxaad sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexo mashaariicda ka yimaada baarlamaanka Somaliland.
Muddada loo xaniday 25. Maxay ahayd?
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Daawadayaal, waxaan weli barta kaga jirnaa barnaamijkii iibinta Ramadaanta hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashanayaan wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasoo weydiimo kala duwan lagu weydiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn soo dhawo walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay buugga dastuurka iyo sidoo kale lacag. Sheeg cidda u xil saaran dhigta golaha wakiilada Somaliland xisaab xidhka maaliyadda.
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda, madaxweynaha. Wallaahi igu dhaxarat.
Isku dagaaga waa ku mahadsan tahay, markaad ku guulaysan doonta insha Allah.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Hoy dalka lagu maamulaa.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland ay ku dhiirigelinayso bulshadooda inay akhriyaan buuggan, isla markaasina ay bartaan waxay xaq u leeyihin wax xaq loogu leeyahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha haddaad garato waxaad leedahay qadar lacaga iyo sidoo kale buugga dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland imisuu ka kooban yahay?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi haddaan isku dayo horta xagga siyaasadda kuma fiicniya, kuma isku dayaya 130. Haa, say ila tahay dee.
Waad ku guulaysatay, maasha Allah. Ma filaysa inaad ku guulaysanayso?
Ma filin wallaahi, waan akhriyey qayb waxoogaa, laakiin kuma badnayn.
Maanta kadib ma akhriyi doontaa buuggan maadaamaad ku guulaysatay?
Insha Allah waan akhriyi doonaa. Waxaan ugu baaqayaa inay dee buugaagtan akhristaan la bixinayo. Haa, saas.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Daawadeel, waxaan weli bartay kaga jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ay iska kaashadeen waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina bulshada su'aalo kala duwan lagu weydiiyo oo la xidha dastuurka si ay bulshada u bartaan waxay xaq u leeyihiin iyo xaq loogu leeyahay. Adeer, ugu horreyn barnaamijkan kusoo dhawow.
Waan kusoo dhowahay barnaamijkan, kusoo dhowahay, aad iyo aad baan umahadsantahay.
Adeer, su'aal baan ku weydiinaynaa oo su'aal dastuurka la xidhiidha. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay buugga dastuurka iyo qadar lacageed.
Waan raalli baan ka ahay, insha Allah.
Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka lama xidhi karo ilaa isagoo la qabto isagoo dembi ciqaabtu gaadhsiin lagu xidho, lagu qabto 2 sano, 2 sano, 4 sano iyo sanad iyo bar.
Ma waktiga lagu xidhayo wasiirka markuu la qabto isagoo uu kula jiro waa 2 sano, 2 sano iyo badh baan maray garanaya wallahi. Ma dembi isagoo ku jira maxay baad ku tidhi? Ma fahmin.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka lama xidhi karo ilaa isla qabtay isagoo dembi faraha weli jiray ciqaabtiisu gaadhsiin tahay 2 sano, 2 sano iyo 4 sano.
4 sano. Wallaahi dee 2 sano iyo badh baan u malaynaa inta lagu xidhi karayo. 2 sano ma noqonaysaa tiri? May, lamaba xidhi karaba isagoo moogta xasaanada laga qaado laga qaado xilka laga qaado mooyaane.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland iska kaashanayeen waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Somaliland, isla markaasina su'aalo kala duwan lagu weydiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadda Xabiibaa garabkayga taagan oo su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato waxaanu ku siin doonaa buug iyo lacag. Calanka Somaliland imse midab buu ka kooban yahay?
Saddex midab.
Hooyadaasi way ku guulaysatay waana ay sheegtay. Hooyo, barnaamijkan ka waran?
Aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay hooye. Aad baan nii teegaarsanna, aad baad u fiicantihiin hooye.
Hooyo, soo dhawow, naga guddoon.
Waad mahadsantihiin hooye.
Bulshada Somaliland
Aad baan u rajaynaynaa bulshada Somaliland.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Yaal, weli waxaanu bartay kaga jirnaa barnaamijkii beenta Ramadaanta hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka xidhiidhka golayaasha ee Somaliland iyo waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Somaliland iska kaashanayeen. Su'aal baan ku weydiinayaa Sharmaarkow. Su-aasha haddii aad ku guulaysato waxaad leedahay lacag iyo sidoo kale weli buugga dastuurka Somaliland. Sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu saxeexo mashaariicaha kala duwan ee golaha wakiiladu soo gudbiyaan.
Muddada loo xadimiyey isbuuc, sanad baan, waa bil, waa muddo bilo weeyaan, waa muddo bilo weeyaan, waa bil weeyaan.
Ku mahadsantahay isku dagaaga, mahadsanid.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Daawadayaal, weli waxaanu ku soconnaa barnaamijkii beenta Ramadaanta hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashanayeen waaxda wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee Somaliland. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, waxaana su'aalo kala duwan oo la xidha dastuurka lagu weydiiyaa bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo la guddoonsiiyo abaalmarin kala duwan haddii ay ku guulaystaan su'aalahaas. Su'aal baan ku weydiinaynaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad ku guulaysato buugga dastuurka iyo qadar lacageed baan ku siin doonaa insha Allah. Ugu horreyn barnaamijkan ka hor saad aragtaa?
Barnaamijkan aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay, siiba Ramadaanta aad baan u soo dhaweynayaa.
Hay-adda ugu sarreysa ee garsoorka dalku waa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga.
Waa maxkamadda sare.
Muwaadinkaasi waxuu ka mid noqday guulaystayey saddexaad ee ku guulaysta barnaamijka. Waxaanu siin doonaa buugga iyo bal ka waran barnaamijkan.
Barnaamijka aad baan u soo dhaweynayaa, dhiirigelin aad loo dhiirigelinayo dhallinyarada iyo magaranaysaa dadka sooman iyo magaranaysaa dhallinyaradaba aad baan u soo dhaweynayaa. Ka faa'iidaystaan leeyahay dee magaranaysaa dastuurkiina iyo qarankiisiinaba baranaysaan, ka faa'iidaysta. Kana waa TV qaranka, waayo aad iyo aad xaq bay u leeyihin magaranaysaa inay magaranaysaa dadka uu soo bandhigo su'aalaha uu soo bandhigo, saasaan ley ka faa'iidaystaan leeyahay insha Allah. Biga dastuurka waxbaan ka akhriya hore, waxaan ugu dirayaa inay akhristaan, ay dastuurkooda iyo waddankooda bartaan. Waayo shuruucda waddanka haddii aad barato wax badan baa hadhow kuu fudaanaya, haddii magaranaysaa maxkamadaha oo kale, magaranaysaa waddanka oo kale, haddii magaranaysaa dhul lagu qabsado oo kale, haddii magaranaysaa waxyaaba fara badan baad magaranaysaa ka faa'iidaysaa. Marka waxaan leeyahay barta dastuurka.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Daawadayaal, weli waxaanu ku soconnaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta hadiyadda dastuurka ee wasaaradda dastuurka xidhiidhka golayaasha Somaliland ay iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay buug iyo sidoo kale lacag. Su-aasha waxay odhanaysaa: sheeg cidda u xil saaran soo bandhigidda xisaab xidhka maaliyadda. Sheeg cidda u xil saaran bandhigta golaha wakiilada xisaab xidhka miisaaniyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa waxaa u xil saaran wasaaradda maaliyadda. Xisaab xidhka maaliyadda waxaa u xil saaran su-aashaasi haddaan aad mar labaad iskugu dayo, waxay noqonaysaa waxaa u xil saaran qaybta beriga malaha. Wallahi ma garanay su-aasha hadda.
Aad baa mahadsan, isku dagaaga waad ku mahadsan tahay.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Barnaamijkii hibeynta Ramadaanta hadiyadda dastuurka ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ay iska kaashanayeen waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland. Cabdixakiin, oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay qadar lacag iyo bog. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexo mashaariicda uga yimaada golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa muddo 21 cishaa ayaa loogu talagalay.
Cabdixakiin waa guulaystay ugu dambeeyey barnaamijka galabta, waxaana uu ku guulaystay qadar lacaga iyo sidoo kale buug. Barnaamijka maalinta beriya ayaan isugu iman doonaa qaybtiisa labaad. Qaybta maanta intaasay nagu soo gabagabowday. Cabdixakiin, ugu dambeyn fariinta halka diraysaa maxay tahay?
Fariinta halkan ka diraya waxaa weeye, horta waa Ramadaan mubaarak baan ummadda muslimiinta oo dhan leeyahay. Mar labaadka waxaan leeyahay dhalinyarta iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay dastuurka aad u barataan kusoo jeedinaya.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Sanadkii horena barnaamijka waad ku guulaysatay, sanadkan waad ku guulaysatay. Maxaa kuu sahlay baad umalanaysaa inaad guulahaas daba joogga 2 sano oo xidhiidh aad ka gaadho barnaamijkan?
Waxaa ii sahlay horta buuggan aad baan u akhristaayo waa ii yaallaa. Marka buuggaas akhriskiisun baa ii sahlay baan malaynayaa inaan ka jawaabo su-aasha. Bulshada waxaan leeyahay dhammaan inay akhrisato dastuurka, waa fiican yahay oo adiga laftirkaaga ku difaaci karaa qofka shakhsiga ee muwaadinka, inaad barataa waa muhiim dastuurka.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horey Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu sugay, ina gaadhsiiyey inagoo caafimaad qabna, amniyo iimaanna haysana bishii barakaysnida Rabadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa acmaasha saalixa aynu samaynayno inuu Ilaahay naga aqbalo, inooguna dembi dhaafo bishan barakaysan. Intaa kadib, maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmay barnaamijkii sanadlaha ahaa ee bisha Rabadaanta inoo bilaami jiray ee ahaa hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee TV-ga qaranka. Waxaana iska kaashada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa fahankaa fiican ee bulshada reer Gabiley ka leeyihiin dastuurka inaanu sii bilaabi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay 130 qodob.
Waa buugyare. Dadka waxaan ku boorinayaa inay buugyaraha akhristaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan dad wixii loo wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq loogu leeyahayba garanaya. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu hawsha halkaa kasii wadno oonu gaadhsiino guud ahaan dadka gobolka u dhaqan iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta, cid kasta, arday, qof weyn, qof yar, haween, inay bartaan buugga, waayo waxaad ogaanaysaa waddadii aad mari lahayd iyo waxa weeyaan jidkii aad u mari lahayd wax kasta, hadday hay'adaha amniga tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay maxkamadaha iyo dacwadaha. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah in hawsha halkaa laga sii wado.
Tan iyo intaan isku imanana barnaamijkan iyo barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaya anigu ayaa la xaajiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, shaqiyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula oy dalka.